Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ciil dartiis dhuunta ayaa kala go'an, waa uu hadli waayey. Waxa uu ka caraysan yahay dilkii loo geystay mid ka mid ah ilaaladiisa oo saban lagu dhiftay, naftana dhulka ulama dhicin, isaga oo meyd ah ayaa halkaasi laga soo qaaday. Mid kale oo ilaaladiis ahna waa uu ku dhaawacmay. Waxa uu ka warbixinayaa sida uu ahaa jawiga marka uu dagaalka dhacayay, halka ay ku sugnaayeen, xabadda cidda bilowday. Waxa uuna eedda dusha u saaray booliiska in arrintan iyagu ay ka dambeeyeen, xabaddana iyaga ay ku bilaabeen. Dilka loo geystay mid ka mid ah ilaalada Xasan Cali Khayre waxaa ka cadhooday beeshiisa oo markii horeba dowladda si weyn ugu hortimid, kadib markii dowladdu ay ku ruqaansatay dhulkii degmada Daynile, xaafadaha 77 iyo Raadaarka, oo maalmihii dambe halkaasi shaqaaqa ay ka taagneed. Caawa waxa uu diyaarsanayaa ciidankii ugu badnaa. Beeshu markan waxay isu diyaarinaysaa sidii ay isaga difaaci lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar iyo Geylac oo isna ciidamo tiro badan haysta, labadaasi nin oo ah labada nin ee uu ciidanka badan beesha marka laga reebo Khayre, ayaa hadda dhankiisa ka soo saftay. Waxayna taagan yihiin annagoo dad hore nagula dilay Daynile, ilaa haddana maanta Siinaay nagula dilo ma ahan wax la qaadan karo. Xasan Cali Khayre ayaa arrintaani si guud ugu warbixinaya kana hadlaya tallaabooyinka ku habboon ee uu markaani qaadaya. Waxaan kuu sii daynayaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran, balse adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Warbixinteenna waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ku sugnaa goobta ay xabadda ka dhacday, qaybna ka ahaa mucaaradka tegey saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, laagaa saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waa Hirka Wararka, macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kugu soo gudbinaynaa. Sidaad la socotaan intiina badan, maanta gelinkii dambe magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley saldhigeeda, waxaa tegey xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Markii ay tageen oo ay doonayeen in ay booqdaan dad waayeelo ah oo si arxandarro ah maanta booliiska ay u jirdileen askar ka tirsan, halkaasina lagu xiray in ay soo damiintaan si daawooyin ay u helaan iyo gargaar caafimaad. Balse taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo halkaasi ku sugnaa ayaa albaabka xirtay, waa uuna diiday in ay gudaha u galaan. Way iskaga soo laabteen, sina ayay soo aadeen. Xabad ayaa ku bilaabatay marka laabashadii. Xabaddaasi ayuu ku dhintay mid ka mid ah ilaaladii Xasan Cali Khayre, gaarigiisana seven lagu dhuftay. Xaaladaas ayuu ka warbixinayaa Cabdiraxmaan Shukuur ayaa isna muuqaalka qayb ka ah. Adigu aragtida qaybta hoose faallada iyo dhacdadaani sida ay dhammaan ummadda u saamaysay. Beesha uu ka dhashay Xasan Cali Khayre, wasaare hore, ayaa iyaguna hadda waxay u diyaar garoobayaan markan in ay iska caabiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, garabna ay siiyaan wasaare hore Xasan Cali Khayre.
Gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno.
Ayaan darra ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashada hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama na cabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo, sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baan nahay, meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baan nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqannaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nugu bilaabatay. Waa ayaan darro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jira inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen. Waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darro ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalaya magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiintahay, qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas, waa dadkaas la dhaawacay oo odaygaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan darro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibba tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaas siyaasaday isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maanta oo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Dayniile ka taagnayd, waa maqlayseen. Maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marin ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya inay ogaadaan aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhowaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno oon leenahay madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela Sida maanta loo dhigay, qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiyey, odaygaas sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, waxa dhacaya waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona. Waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo Ilaaha ka bixiyey, waa taas dhashiiko waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryaheena waa iska joogi karnaa. Xashaq markuu xil ka dhammaadane waan qabsan karnaa, laakiin waxaan maanta isku hayna maxay tahay? Waa dadka masaakiinta oo inta la barakiciyey xuquuqdooda markay u doodaan la jir dilaayo. Meeshay ka dhacdo annaga waa tegaynaa, aan ku naf weyna haddaan rabno.